Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayna qeyb ka ahaayeen wafdigiisa wakiilka Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Berlanga, Midowda Africa Francisco Madeira iyo urur goboleedka IGAD Jamaal Axmed. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada qeybta 60aad iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa fadhiga ka qayb galay. Kulankaasina waxa uu qaatay muddo saacadaha, iyadoona laiskula gorfeeyey arrimo ay ka mid ahaayeen xidhiirka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay la leeyihiin dowladda federaalka, arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan iyo weliba xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira dalka, gaar ahaan xaaladda cudurka COVID-19. Markii uu shirka soo idlaaday kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey shirkii ay wada qaateen wafuuddii soo gaartay magaalada Baydhabo.
Waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo safiirka European Union iyo IGAD, wakiilka safiirka Soomaaliya IGAD. Wafdigaas ballaaran ayaa noo yimid. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo sidii loo dardargelin lahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee doorasho ee Soomaaliya ay ku heshiisay, lagu soo wada galay, ka soo bilowday Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, ugu dambeyntiina lagu soo gunaanaday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Sidii loo dardargelin lahaa oo shaqadii ay u socon lahayd aan ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo sugitaanka amniga doorashooyinka, humanitarianka, samafalka iyo COVID-19-ka iyo sidii horey loogu socon lahaa arrimaha Soomaaliya. Runtii shir aada muhiim u ahaa. Waxaan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiintii wafdigii noo yimid isfahanka iyo guulaha aan ka gaarnay arrimihii ay u socdeen ee ugu horeysa arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa in aan ka wada hadalnay ka mid ahaa heshii in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xiriir joogta iyo wada shaqayn ay yeeshaan si loo gaaro meesha loo socdo, loo hiigsado, oo ay kow ka tahay dhammaystirka dastuurka iyo horu tallaabaqaadka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Arrin aada iyo aada u fiicanay ahayd, guulay noogu dhammaatay. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga imaashahooda. Intaba sidii loogu talagalay baan ku dhammaysanay. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Safiiradana waxaan kusoo dhaweyneynaa caasimadda kumeel gaarka.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Baydhabo Janaay.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.